Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa xabsiga u taxaabay Mujaahid Axmed Ismaaciil oo loo goran og yahay Mujaahid Khalaaf oo ka mid ahaa halgamayaashii ururka SNM. Mujaahidka ayaa wakhtigii la xidhayay ku sugnaa mid ka mida meheradaha ku yaala suuqa magaalada Burco. Xadhigga Mujaahid Khalaaf ayaa imanaya xilli uu eedo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland, taasoo uu kaga warramay kaalinta uu madaxweyne Biixi ku lahaa halgankii dowlad dhiska Somaliland, waa sida uu hadalkiisa ku sheegay. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer xabsiga u dhigeen Mujaahid Axmed Ismaaciil, balse maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka ayaan weli ka hadal sababta rasmiga ee ka dambeysa xadhigga Mujaahid Khalaaf. Isku dayo kala duwan aan la samaynay maamulka gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidamada booliiska ayaa noo suuro gelin. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.